Waan idin leenahay soo dhowaada. Ilaahay baa mahadda ayna siiyey iyo xornimada aynu isugu nimi, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maanta oo aynu joogno Cakaarad, meel ka tirsan degmada Fiqifuliye, anigoo ah Yaasiin Maxamed Warsame, ayirkii degmada Fiqifuliye, inagoo halka kusoo dhaweynaynaa xildhibaanadii Khaatumo iyo taliyayaashii ciidamada aynu kusoo dhaweynayno, iyagoo ay joogaan ciidankii soo galay halganka, soo dagaalamay, dalkooda xoreeyey. Waa nasiib wanaag inaynu maanta halka kan aynu ku qabanno shir xaflada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahad Ilaahay, Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye maanta oo aynu halkan ku soo dhoweynayno degmada Fiqifuliye maamulkii Khaatumo, xildhibaanadii deegaanka iyo taliyayaashii ciidanka, guddoomiyeyaashii degmooyinka. Waa soo dhowaada waan idin leenahay, soo dhowaada. Ilaahay baa mahadda ayna siiyey iyo xornimada aynu isugu nimi, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Soo dhowaada baanu idin leenahay xildhibaano, iyadoo dhammaan culimo, haween, rag, dhalinyaro dhammaantiin ay diyaar idin yihiin, baadka idin taagan yihiin, idin soo dhoweynayaan dhammaantood. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo dhoweynaynaa waa degmadii Fiqifuliye. Dhammaantood ay hoganayaan shacabkii oo dhami, banaanka iyo qoraxda idiin hoganayaan, iyagoo u heelan maamulkooda Khaatumo State. Soo dhowaada baan idin leenahay.